Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta daahfuray shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha 5ta sano ee horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir.
Qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano soo socota. Mar kasta waxaa la sameeyaa ee waddanka la sameeyaa qorshe waxbarasho ee 5ta sano, 5 sano kasta waxaa la sameeyaa qorshaha waxbarashada. Sida wasaaradaha kala duwanba ay qorshooyinkaas u sameeyaan, wasaaradda waxbarashada waxay sameysaa 5 sano kastaba qorshay sameysaa. Marka qorshooyinkii hore ee la sameyn jiray, wasaaradda waxbarashada ayadaa si guud waddanka ugu sameyn jirtay, kabacdi ayay daadejin jirtay. Markaasaa qorshahaasaa marka waxaa la fiirin jiray, muxuu ahaa, sidii lagu raadin lahaa dhaqaalaha loo baahan yahay ee waxbarashada shantaas sana ay ku socon lahayd. Laakiin waxaa faa'iide ah maantay wasaaraddu inay go'aan ku qaadatay meeshii ayadu awl ay samayn jirtay inaysa ayadu sameyn, ay muxuu ahaa ayadu ay hogaamiso, laakiin loo daadejiyo muxuu ahaa gobollada iyo dowlad goboleedyada, maadaama qolo kastaba ayagu ay baahidooda og yihiin. Marka bishii lasoo dhaafay 31-deedii iyo bisha hadda aan ku jirno 1-deedii ayaa shirkan shirkii ka weynaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, ay iskugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay iskugu yimaadeen, kaasoo lagu gogol xaarayay shirkan maanta meeshan noga bilowday, iyo sidoo kale isagoo kale ayaa dowlad goboleedyadana ka bilowday. Shirkaasa waxaa ka soo baxay marka in gobol kasta ama dowlad goboleed kasta iyo Banaadirba ayagana sidoo kale loo daadejiyo, ay soo samaystaan qorshahooda waxbarashada 5ta sano soo socota.
Inaan la helin cunug Soomaali ah oo caasimadiisii jooga ee aan waxna akhrin waxna qorin, inaan la helin ayaa hadafkeenu uu yahay. Taas ayaana ah mas-uuliyad wadareedna wada saaran. Waxaan ognahay cunugu haddii uusan waxbaran inuusan meel iska fadhiyeyn, laakiin asaga uu samaysanayo waxqabad. Waxqabadkaasu ma noqon doono waxqabad positive ah oo ka turjuma baahidii ummadda uu ka dhashay, balse wuxuu ka shaqaynayaa wax negative ah ama lid ku ah noloshii bulshada uu la noolaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan halaagga ay ku socdaan ubadkeenna inaan ka badbaadin oo aan ka hor istaagno, halaagaasoo aan ognahay inuusan ku ekaanayn qofka asagoo aan waxbaran, balse saameyn ku yeelanaya bulshada kale oo uu la nool yahay. Qaar badan oo aan waxbaran ayaa siyaabo fudud u isticmaala daroogo, qaar badan way tahriibaan, qaar badan waa kuwa xabsiyada ku jira, qaarna waa kuwa isqarxiya. Waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan inaysan waxba baran oo ayan helin fursad waxbarasho. Marka isxilqaan dhammaan aan isxilqaano, waxaan ku suuragelin karnaa inaan soo saarno jiil waxbartay oo dalkooda iyo dadkooda horumariya. Hadafkeennu waa kaas.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.